Waxaad badanaa maqashaa ereye ah before September 11 iyo after September 11, new world order. Micnaheedu waxa weeye booqashada uu Cura ka tegey Tel Aviv uu ku tegey, siyaasadda East Africa waxa dhacday waxa la yidhahdo af Ingiriiska massive cultural, political, security change. Wax kasti waa isbedelayaan, yacni tagyiir baa wixii oo dhan ku dhacay. Waxani waa wax saameyn weyn ku yeelanaya East Africa oo kale, dowladaha weliba wixii laysku oran jiray Soomaaliya ama East Africa, dowladahan Carabta oo Baabilmandabka maaragtay kulaalo oo Baabilmandabku aad u waxaynayo, waayo dee calaaqadaha Israa'iil iyo Somaliland ka dhexaynaya waxay noqonayaan waxyaalo badan oo in layska caawino dhinaca amniga, dhinaca militariga, dhinacyo badan, dhinacyada mataqaanaa trade-ka. Laakiin dhinaca ugu weyn oo horta khatarta ah waxa weeye dhinaca maaragtay security-ga, amniga. Horta mid baa inii sheegayaa, Somaliland waxay Carab uga baqato male. Horta Carabi giddi gacanta Israa'iil bay ku wada jirtaa. Dad badan oo Soomaaliya waa jaahiliin, Carabta waxba kama yaqaaniin. Halkanay soo boodayaan, Carab baa soo weeraraysa, Carab. War Carab giddigooda oo dhan gacanta, sida maanta xaaladoodu tahay, gacanta Israa'iil bay ku jiraan. Waxaana kugu filan dee intii Qaza la garaacayay war xataa in kuwa Jordan baa ugu dhow markay noqoto dhiig ahaan inay irbad yar dhaafto oo u gasho ma ogolaynay. Macnaha waxa weeye Israa'iil xataa bahalaha lasoo tuuro waxa isaga dhigta Jordan, oo Jordan waxay diidaysaa misilka bahalka Iiraan soo tuurayso inuu Israa'iil isagoo dhaawac weyn leh inuu u geysto. Marka laakiin Soomaalida masaakiinta qaar baa halka wada Carab baa weerarsa, Carab, Carab, Carab. War Carabi gacanta Israel bay ku jirta. Maalmo dhexdaasa waxaa dhacday wadanka la yidhahdo Egypt, waxaa jirta two island oo Masaaridu lahaan jirtay, Masaaridu lahayd oo Israel siisay bare oo la yidhahdo Tira and Sanafir. Masaaridu iyagoo dadkooda been u sheegayaba waxay yidhahdeen Sacuudigaa leh oo annagu malihin. Laakiin labada island labaduba waxay kulaalaan dowladaha Carabta oo dhan. Israa'iil baa gacanta ku haysa oo bases military ku leh. Macnaha Israa'iil hadday rabto inay Sacuudi weerarto, inay Egypt weerarto, inay Jordan baabi'iso, waan ogay taariikhda dagaalkii 6da maalmood say waxoo dhan u wada baabi'isay within 6, 7 hours oo waxoo dhan u qabsatay. Marka horta Carabta iyo kuwa Soomaalida le Carab baa wax qabanaysa. Horta Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu Carabta waa ka dawarsanayaan, oo iyagu waxay u arkaan chance ay Carabta ku yidhaahdaan maaragtay Israel baa meeshii la keenay, Israel baa na caawina, dhaqaale na siiya. Laakiin dhaqaale ururiskaas xataa Carabta naftooda jaraq uma dhigto. Waa waxyaalaha ay ula yaabi jireen kuwa Soomaali ah markay tagaan waxaan loogu yeero shirarka Carabta, waxay ka hadlaan qadiyad Falastiin, qadiyat alcarab. Markaasay yaabi jireen, war balaayadan madow maxaa waxaan geliyey, annagiiba kama hadlayne. Ninka waxyaalaha ku fashilmay ee Xamza ka mid ah oo badda isku galay. Yani, inta saa qaarkood waa uga baxeenba meesha, because iyagu waxay ku socdaan sistemadooda, ama hadday ahaato boqortooyo ama hadday ahaato in laga taabto ma rabaan oo systemkoodu isbedelo. Waa tan keenaysa iyagu inay waxa la yidhahdo Abraham Accordka yaa initiate gareeyey, yaa bilaabay? Kuwa Imaaraadka bilaabay, Abudabi baa bilowday. Yaa ku jira? Baxrayn baa ku jira, Morocco ku jira, Sudan baa ku jira, Sacuudiga kan ku jira inuu galo waa ogol yahay. Laakiin waxa la yidhahdo dhulkii 67kii ayuu ku doodaa, oo ah macnaha Israa'iil ha ku intii 67ka aan dhulka ha soo celiso oo Falastiinta ha siiso, oo ah dhulkan la yidhahdo Westgate, Ramallah, dhulkaasoo dhan Falastiinta ha u qirto, aniguna waa saxiixaya markaa Abraham Accord. Laakiin Maxamed ibn Salmaan ninka la yidhaahdo, waad aragtay marar badan iyagoo hadlaya, iyagu waxay u haystaanba nimanka la yidhahdo Israel kanz istaraatiijiya, oo isaga maalintuu meesha ila isagaa meesha kantaroole, MBS iyo MZR labada kan awdes waa nimanka ugu weyn oo Yahuudda la shaqeeya. Bal Maxamed ibn Salmaan waxaa la hayaa isagoo la wareysanayo uu leeyahay, war anuu nin Yahuudiya baan ahay, aniga naag Xabashiyada oo Jew ah baa isoo korisay. Waa waxyaalo qoran weeye, anigu waxyaalahan ka sheegaya ma aha. Uu nin Yahuudiya uu leeyahay, Maraykanka leeyahay, ninkaas aynu ilaashano, waayo nin lamidi ma jiro. Marka masaakiinta Soomaalida oo ku doodaysa Carab baa wax samaynaysa, soo keeskaas waa kees guban weeye.
Horta Kaa dhex galo, Sultan.
Waa kees.
Waxaa horta nin siyaasadda fahansan baa tahay. Reer Somaliland laftoodana wixii khatara inaad u qarisa maaha oo tiraahdo iminka meesha waxaa ku dagaalamaya regional power. Turkiya waa awoodda Bariga Dhexe ayuu rabaa inuu noqdo. Somaliland isagaa soo weeraraya isagoo Masar wata, Gadar wata. Marka haddii su-aasha waxay ahayd maduushaa la weydiiyey, haddii caawa lasoo weeraro Somaliland maxay isku difaacaysaa? Marka khatarta dee ha u qarin reer Somaliland, ma garata?
Maya, anu eg, anigu waxaan ka hadlay horta Carab dhinaceed Carab Khatar uga iman maayaan.
Aniga hal mar igu soo celi. Arrintaa uu
Laakiin khatartu maxay ka iman kartaa? Khatartu waxay ka iman kartaa argagixisada la yidhaahdo Xisbullah. War anigu Soomaali iga badiya afaaraha Middle East, Sharq al Awsat kama jiro. Waxa weeye nimanka adruc al Iiraan ama gacmaha Iiraan ay isticmaasho marka ay rabto inay waddan weerarto waa ayo? Waa xisbiga Shaytaan Lubanan jooga iyo nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta. Waa labadaasa ugu awood badan. Labadaas marka maxay fuliyaan? Interestka Israa'iil bay eegdaan. Maxay sameynayaan? Hadday ugu badna baseka ay Berbera oo kale, waa laga yaabaa inay weeraraan, inay wax ku dhiftaan, inay mataqaanaa dhibaateeyaan, in safaaradda ay ku leedahay Hargeysa ay qarxiyaan ilaan mataqaan. Laakiin massive ay awoodi karaan oo intay ku qabsadaan Soomaaliya ma awoodi karaan. Laakiin fal argagaxiso siday Argentina uga sameeyeen, siday uga sameeyeen wadamo badan oo Afrikaanka ah, kaas ayay ku dhaqaaqi karaan nimanka la yidhahdo Xisbi Shaytaan iyo nimankan kale oo la yidhahdo Xuutiyiinta. Labadaasba dee kolley eg, ma aha inaynu ka soo qaadno dadkan Somaliland maamula inay wada jaahiliin yihiin. Macnaha khatarta waxa jira waxa la yidhahdo Englishka risk mitigation ama wax in khatarta aad iska ilaalin kartid ama aad minimize garayn kartid, aad yareyn kartid.
Risk taker.
Khatartu mar kasta way jirtaa, yes. Inay awood inay baseka matalan Berbero kale say u ilaalin lahay ka shaqeeyaan, inay safaaradda say u waxay hoteelada la weerari karaa. Hoteelkan cusub oo ninkan Habaryonis ama Ciidagale leeyahay waa target buu u noqonaya. Say u shaqeeyaan baa kuu sheegaya. Ma fahantay? Nimankan la yidhahdo Xisbi Shaytaan iyo Xuutiyiintu, waayo waxay is odhan karaan marti baa kusoo degtay, aynu weeraro. Marka waa noocaas weeye weerarka iman karaa. Waa aya Soomaaliga jaahilka ah oo odhanaya mataqaanaa Somaliland baa la wada qabsanayaayo weerar inta lagu soo qaado? Marka anugu waxba ma qarinayo, laakiin anugu xaqaa'iqa meesha ka jiraan sheegaya. Dowlad Carabi ma soo weerari karto Somaliland, umana waxaysan karto. Laakiin waxa kaliya oo dhici kara xisbiyadaas ee argagixisada ah oo Shiicada ah oo Iiraan ku shaqaysato. Inkastoo Iiraantiiba maanta Maraykanka heshiis la gaaraysa. Heshiiska Maraykan iyo Iiraan raacaya waxaa weeye in labadaaba gacmaha laga jarjaro oo aanay weerar dambe soo qaadi karin. Marka sida heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gelayaan bay ku xiran tahay say u hergelaan labadan inay ka joogaan argagixisada ay ku target garaystaan waxaa la yidhahdo interestka ay Israel adduunka ku leedahay. Marka horta taas weeye khatar. Khatar aan taa ahayn ma jirto. Hoteelo la weeraro, safaarado la weeraro, base la weeraro oo madaafiic intaas weeye. Wax inta aan ahayn oo ay samayn karaan ma jiro. Kolley dee qolooyinka Somalilandna iyo qolooyinkan Israel oo waxaan ka wada shaqaynaya way og yihiin. Israel dhinaca amniga wax la yidhahdo iyo mukhaabaraadka waddan adduunka uga horeeya ma jiro. Hadday noqoto xataa in ay dilaan qof, waa nimanka Iiraan madaxdeeda oo dhan wada dilay. Waa nimanka dilay ninkii la dhihi jiray Xasan Nasr, isagoo bunker wuxuu ku jiray, building 14 dabaqa hoostis bay ku dhifteen bahalo. Marka in la yidhaahdo mataqaanaa uun iyagu waxba lama socdaan, iyaga waa lasoo weeraraya, iyaguna waxa soo weeraraya way la socdaan iyo say u aarsan lahayn. Marka yani anu waxaan u arkaaba caqli
Waxaan rabaa ololow adiga watee.
Hal mar
Waxaan rabaa su-aashii kalena inaad ka jawaab. Awoodda Turkiya waad ogtahay oo F-35 buu haystaa. Turkiya laftiisu lama dee dhaylisan karo. Armenia wuxuu ka sameeyey waad ogtahay. Gobolkii dhammaa ee la odhan jiray magaranaysa u bixiyey waad ogtahay.
Ay, sax.
Marka Turkiya ujeedada dheer uu leeyahay waa maxay? Haddii la isweydiiyo, maxaad ku jawaabi lahayd ujeedka dheer ama loo visionka uu leeyahay Turkiya waa maxay?
Okay. Horta waxaan la yidhahdo Turkigu koonfurta Soomaaliya wuxuu kusoo galay inuu yahay aid ama mataqaanaa samafal ama bani'aadnimo samaynayo. Aakhirkiina wuxuu isu bedelay waxa la yidhahdo economical interest, oo ah isaga oo markaa madaxda joogta adeegsanaya. Mathalan dekeda Muqdisho Turki baa kontaroola, airportka Muqdisho Turki baa kontaroola.
Wax walba isagaa qaadanaa, sax u haysta.
Wadooyinka la dhisayo isagaa la wada siiyaa kontaraagyada. Badahan koonfurta Soomaaliya marka Baraawe isagaa kalluunka iyo wuxuu rabo dhan ka gurta. Wuxuu kaloo inoogu sheekeeyey inuu wax la yidhahdo batrool ka qodayo meelaha koonfurta Soomaaliya oo maraakiib keensanayo. Haddaba Turkiga maalintii berigii hore horta Xasan buu awoodoo dhan saartay, maadaama uu Xasan yahay nin isaga mataqaanaa waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan, business badanna kule Turkiga, inuu isku dayo inuu kursiga joogo. Dagaalkii Khayra galay oo adduun weynaha la wadaagay iyo Shariif iyo magaaladii oo dagaalla ka dhaceen, Turkida aragtidiisii wax badan bay ka bedeleen. Siday wax badan uga bedeleen? Ninkooda sirdoonka ugu sarreeya ayay Muqdisho keeneen. Safiirkoodii Xasan u dhowaa oo Muqdisho joogay way ka kaxeeyeen, waxay dhahdeen waa ku bedelaynaa. Ninkii la yidhahdo Farmaajo bay soo cayaarsiiyeen, oo macnaheedu yahay annagu bahalkayga oo dhan ma wada dhigayno Xasan, waa inaan isqaybinaa. Waayo qolada mucaaradka Muqdisho, weliba Shariif, wuxuu ku yidhi: "War anaa magaalada leh, haddaad isleedihiin ninkanaa magaalada leh oo mataqaanaa ku waxaynaysa, qalad weyd baad samaynaysaan, arrintana dhexdhexaad kama mayd."
Marka Turkigu maanta horta koonfurta Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo dhibaataysay ayuu ku jiraa dhexdooda. Waa ninka maanta ogaan gaanayska iyo balaayadan keenaya. Midda kalena, Turkigu dad badan waxay u haystaan inuu Turkigu diin shaqa kuma leh. Iminka kuwaan u jeeday ubaxa ee uu dhigayo magaciisii Ciro waxaynaya iyo bahalkii Erdogan ubaxa wuu dhigay. Ninkan la dhahayo haddii dee gaal loo sujuudo, waxa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, gaalo wuu u sujuuday, bahalkooda wuu geeyey. Marka waxyaalahaas kuwa wax weyn ka dhigayaan u jeeday. Marka haddii uu Xasan gaaloobay
Turkigu diintu haystaa waa noocma?
Waa cilmaaniyad, waa diin ku saabsan dhaqaale, pure interest. Weli xataa iska dhaaf Turkida maanta ee dowlad Cuthmaaniya ayaa waxaa la odhan jiray dowlatu dacwa ma ahayn, dowlatu qitaal bay ahayd. Dhulkii badnaa ay qabsadeen ilaa waxay gaareen Hungary. Markii ugu dambeysay Hungary baa lagu jabiyey, waddankan la dhaho Budapest. Miyaad aragtay wax muslima?
Tahay waa inay la hub noqotaa. Marka goobtan hadda la joogo, waxba anigu qarin mahaye, waxaa laga rabaa waddankani Iiraan iyo waxaa weeyaan waddan isdifaaci kara inuu ahaado. Dadka in la berbereeya lama rabo. Dadka inaad mushkilad usoo jeedido waxaa weeyaan aadun waxaa lihi hunguriwadkii ma arke e aad wuxuun ay kuu muuqdaan dee looma rabo. Ictiraafka iyo waxan iyo waxan nolosha aadamaha ama dadka masaakiinta waxay intaasoo sana dhisanayeen dee difaaceeda nabar haddii lagugu dhufto waa inaad nabar ku dhufan kartaa adna wax. Marka qodobka u baahan isweydiin baa wuxuu yahay, haddadan saacaddan la joogo ma aha ma iman doonaa, ma samayn doonaa. Arrintii farahaba waan ku haynaa oo nin halkan oo deris kula ahood malaayuun sano deris ahaydeen oo doontaad soo rartaa kuusoo dhex maraysay oon weligeed wax dhibi kaaga iman baad leedahay waan kaa hiilinayaa. Wuxuu awood u leeyahay marka inuu kaaba hortagaba oo meeshii lasii degi lahaa iyo meeshii la joogi lahaaba uuba dagaal early sii qaado. Marka aad ka soo muuqanaysaba col hortiba hub la samaystaa baa la yidhi. Waxa loo socdaayo waa col iyo in dowladaha waaweyn lagu biire. Wixii hadda dee nimankii anuu waxaan qabaaba shuruudaha koowaad iyo calaaqaadyada iyo isu taguba inay ka horeeyeen. War bal horta meesha yaa guriga naloo dabamarina, difaacna siiye. Difaac marka ma la hayaa? Waa intaa doodaydu anu kulley intaas ma dhahaya.
Su-aasha si kalaa kugu dhigo horta. Ninkan horta ma duushaayo saad dee Israa'iil waad ka waraysaa, droniskay samaysaa, waxay samaysaa difaaca, ma garanaysaayey, waxaan dee markay gantaalada ku tuuraan Iiraan habka difaacay samaysaa. Drones weliba very cheap ay samaysaa oo aad u jaban, shaqaale aad u tababaran bay haysaa. Markaa Somaliland kolley drones ma suurtagal ma tahay, maadaama Israa'iil droneska samayntooda ay aad ugu fududahay, inay drones Somaliland ku caawiyaan, isla markaa hawadana ay difaacaan oo magaranaysaayey systemkan ka hortaga madaafiicda iyo gantaalada missileska ka hortaga ay u sameeyaan? Suurtagal ma tahay?
Kaasunbuba ahaaba ma huraysa. Hadal lama rabee nimanka dhab eeg. Horta arrimo horta xaggaan iska dhigaynaa arrimahan. Waxaa weeyaan meel baa la aaday iyo ictiraaf baa la raadiyey iyo cid baa calaqaad lala yeeshay iyo waxaasi xaggan iska dhig. Lakum diinukum waliya diinu, nin walba diintiisu haystaa, adduunkuna danuu kala wada leeyahay. Anigu hadda arrimaha kale wax weyn maba sii gelinayaba. Haddii khalad ku dhex jirana dee cidan khaldamin adduunkan ma jirto. Khaldama waa Ilaahay. Carab oo dhan iyo cid walba iyo ummado oo dhan baa meeshaas dhex socda. Waxaasi waa iska dacaayad hiid baa leeyahay, meel ma gaadhayaan. Laakiin qodobka dacaayad xun noqonaya ama qodobka aan la aqbali karin baa wuxuu yahay, meeshaan dad baa xanja iyo suuf isku dhalaalsaday. Magaalada Hargeysa caawa siday u shidan tahay, magaalooyinka adduunyada ee la midka ah difaac adag oo mar walba ah bay leeyihiin. Oo waxaan haysanaa inagu wadan dhismihiisa iyo Soomaaliya o dhan baa saasa ay kala horeeyaanba difaaciisu. Hantida Soomaalida o dhan way dayacan tahay. Waxa laakiin amniga ka dhigaa waxay tahay inaan dekana weyn ba aynan ahayn iyo cid weyn oo marka haddii aan dekanooyin la samaynayo, Hargeysa dekana loo samaynayo, war nimankan waa niman wax ka go-aan ma yihiin oo waxaa fahma oo waxa weeyaan dee meeshaan ninkii gacan ka goysa Hargeysa lababa ka goyn kartaa. Waa intaa. Haddayna taasi aysan jirin, arrintu arrin khatar badan bay noqonaysaa. Intaasaa kolley weyn.
Waayo, horta madaxweynuhu ilaa hadda sida horta uu isagu sheegay mutual defensive, macnaha sharing, magaranaysaay, in difaaca la mideeyo oo ay Somaliland iyo Israa'iil ay xagga difaaca ka midaysnaadaan, qodobka uu sheegay. Laakiin ilaa hadda anigu ma arkin meel ay ku qoran tahay arrintaasi, mutual defense ama sharing, magaranaysaay, la share gareeyo awoodda oo haddii Somaliland lasoo weeraro ay Israa'iil inay difaacayso. Ilaa hadda ma cadda. Madaxweynahana ilaa hadda wuxuun buu qarqaranayaa, wax walba wuxuu leeyahay way hagaagsan yihiin. Bal dadka xukuumadda taageersan meesha saaran waxaan ka rabnaa in Israa'iil ay Somaliland difaacayso haddii Xuutigu ama Iiraan ay soo weerarto. Heshiis qoran oo saxa oo cad ma yeelaa meesha?
Bal kuwiina Somaliland taageersano, ma haysaan heshiis cad oo tangible oo la taaban karo oo la arki karo oo ku saabsan, magaranaysaa, security systemka? Yaa ka jawaabay su-aasha?
Horta Mawlido, heshiisyada hordhaca ah inaar si guud ahaana ayuunbaa loo kala saxeexday amniga. Waxaan ku idhi hadday berri tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday hawada sare tahayba, si guud ahaana baa loo kala saxeexday. In maxay ahayday, waa kii madaxweynaha xitaa laftiisu, madaxweynaha Israa'iil laftiisu uu ku khudbadeeyey arrinkaa. Marka heshiisyada la kala saxeexday ee Somaliland iyo Israel kala saxeexdeen waa wax cad, wax la qariyeyna maaha. Qofkii afka fahmaya ama luqadda fahmaya ama siyaasadda dhegeystee dhegedhegeeya de wuu arkayay waxa la kala saxeexday. Wax la qariyey meeshan ma jirto. Safaaraddii waa la furay. Somaliland wax allow intaas oo danaheeda oo Israa'iil weli hal dan oo loo fuliyey oo caddayd mabay jirinba, ma garatay, aan bayskaa militariga ahayn. Laakiin waxa weeye Somaliland waxyaabo badan bay fursatay. Waxaa ka mid ah agriculturekii baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah maxay beerihii, oo waxaa ka mid ah aqoontii, waxbarashadii. Ugu yaraan dhalinyaro kale oo cusub oo ilaa dhowr iyo kontona ayaa la qaaday. Dhakhaatiirta tababara loo furayaa.
Eeg Cadaawi, horta innaga dhakhtar iyo beero toona uma baahnin xilligan. Iminka ninkan Madusha wuxuuna weydiiyey caawadaha haddii layna soo weeraro, drones ma haysano, difaacii systemkii difaaca ma haysano, security ma garanaysaa waa layna damage garayn karaa, awood ma haysano, we have no power xagga, ma garanaysaa, dee hubkan casriga ah, drones ma haysano, wixii oo dhan ma haysano. Caawa maxaa aynu haysanaa? Caawa haddii layna soo weeraro maxaa inoo ready, maxaa diyaar noo ah?
Caawa Mawlida, horta waxaynu haysanaa waa number 1. Waxaynu 35 sano waxaynu sugayna. Horta waynu haysanaa aqoonsigii, waynu haysanaa, waa number 1. Mar kasta horta qodobkaasi waa inoo
War aniga cabsi weyn baa haysee, maxaynu haysanaa? Bal ii sheeg.
Cabsida waxaynu haysanaa waxaa la yidhi adduunkan ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Waxaynu haysanaa wadamada adduunka ugu awooda badan wadan ka mida baynu haysanaa oo in la shuraakownay, oo Carabaha securitygooda Carabaha waxaa ilaalisa Israa'iil. Sacuudiga laftiisa Israa'iil baa ilaalisa, Imaaraadka ilaalisa, Gadar bay ilaalisaa. Waxaan ku idhi Carabaha securitygooda iyo wadamada Carabta ilaa waxaan ku idhi gebigooda Israa'iil baa ilaalisa, wada hoos joogaan iyo Maraykanka. Marka inaga securitygeena
Ilaalintu ma aha mid markay waddanka wax ku dhacaan lasoo cararo oo lasoo ordo ma aha.
Maya, taasi eeg, inagu Ilaahay wax lama ogina. Wixii soo socda ee mustaqbalka ka hadli mayna. Wixii maxay hayday siyaasaduna niyo emotional maaha in waxaan ku wax qofku markaa uu dareemayo ama uu emotionalkiisa ka cabire. Waxa markaa taagan aynu falanqayno. Waayo in badan baan arkaya doodda waxa iska noqotuun qof walba emotionalkiisa iyo wixii waxa soo socda iman doona. Waxa Allahu yaclam wixii iman doona. Waxbaynu difaaci doonaa, waxbaynu iska celin. Ma awalba cidiina ilaalin jirteen, wax iska celin jirin. Maxay hayday Israa'iil waxay nagu soo kordhinaysa way caddaysay, heshiisyada way caddaysay. Alaankaa dal yidhi intuu soo hadlay waanu weeraraynaa Somaliland. Adduunkana marka lagu aqoonsado ee dowlad caalamka ka mida noqotid, adduunka dadka qaarna way kaa soo horjeesanayaan, dadka qaarna waa ku taageerayaan. Dowladaha adduunka dad adduunka dal la aqoonsaday adduunka dowladaha
Soomaaliya oo diyaarada hadda haysataa tidhi, Xuutigiina waa yidhi oo Xuutiga caawa dabaaldeg buba dhiganaya marka eeg qodobka adigu inaad erow day inaad erow Horta qodob waa inaad fahantaa.
Waa Soomaaliya waxay tahayba waa Soomaaliya waxay tahay maanta looga sheekeynayo.
Eeg, wax dhici doona kaalama hadlayno. Adigu dagaalkii already waabad qaadayba. Mar haddaad tidhahdo saldhig baan meeshan kaa siinayaa, heshiisna aad la kala seexatay nimankaas, cidda isbuursadaan waa la yaqaanaa. Marka adigu ha ka dhigin inaad weli meeshaadii joogto. Weli meeshaadii hadda ma joogtid. Hadda dowladaha waaweyn baad ku biirtay oo garab siyaasadeed oo adag oo waddan waxaa tahay meel la fadhiya Maraykanka iyo waxa weeyaan iyo maaragtay waxaan ka hadlaynaa waa falsafada weeye. Waxaan ka hadlaynaa ma aha.
Jidiyo Mawlid, anaa taxliilinaye.
Horta
Hay, sii daaya.
Way horta mee halkaas remarks bay u baahanta.
horta waxa weeye
Way horta waxa weeye Turkiya waa taqaanaa dhaqankiisu waxa weeye ama mindsetkiisu inuu wax weeraro. Waad arkaysaan oo iminka 50 milyan oo Kurdiyu dilay, wadamo dhan buu iska haystaa, meelo dhan buu iska maamulaa. Isagu Turkiga dhaqankiisu waxa weeye inuu kolba waddan qabsado ayuu rabaa. Wadamo badan oo soo qabsadeen way jiraan, ilaa kuwan Serbia, ilaa Armenia. Mentalitygiisu horta waa nooca islaamnimo iyo waxaasna ma eego Turkiya. Soomaaliya iminka diyaaraduu siiyey, wuxuu siiyey, magaranaysaa, drones buu siiyey. Soomaaliyada iminka dee naag degan waxa weeye drones iyo waxa iyo hub iyo gantaalaba uu siiyey. Marka waxa weeye dhaqanka Turkiyana way naqaanaayo, waa nin raba inuu conqueror sameeyo, uu waddan qabsado oo macnaha khayraadka waddankana qaato. Soomaaliya oo reer iminka isagaa maamula dekeda, madaarada, waxaasoo dhan isagaa maamula. Marka waxaan idin weydiinayaa, war caawa hadday wax dhacaan maxaa isku difaacaysaa? Maxaa defensive idiyaan? Waa tan su-aashu waay bal.
Waxaan leeyahay, eeg, halkan aan la soo fadhiisanina.
Mee runta isuma sheegnay, inagu runta isuma sheegnay.
Ii kaadi inaadan Mawlid, 360 baan wareegay. Waxa weeye Qolada reer Somaliland horta waxaan u sheegayaa waxyaabaha horumarka ah ee Somaliland positivekeeda habar waliba way ogtahay, iska halkaa iska dhiga. Waxaad saadaalisaan oo aad sharaxdaan oo aad ummadda u sheegtaan Soomaaliyeed iyo maxay tahay wixii Somaliland kasoo horjeedaba negativeka, waxyaabahan imanka su-aalahan dee imanka Mawlid weydiinayo oo ninkaa maduushayna weydiiyey, kuwaa dul istaaga. Okay, taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa markaan dulucda su-aasha. Waxaan horta ka horreysiinayaa, Soomaalidii waxay halkan la soo taagantay oo albaab kasta la soo fadhidaa, masjidkii Qudus baad bixiseen. War horta anagu masjidka Qudus awood aanu ku bixino iyo tamar aanu leenahay.
Waxaa laidinku soo celcelinaya, idinkaa ka jawaabaya, adigu waxa ha u laabanin.
Inaad erikaadi dee, ikaadi, aniga microphone.
Topiga waa runtiisa, macnaha topigaasi.
Waaba yeeshay, maxaa kaa galay?
Yaada microphone anaa
Waxaad yeeshay wax kaa galay male niyow. Fiiri adiga, fiiri.
Waxay reemihii baa horta niyow.
Adduunka nin xoog lacagaha loo dhaqaaye. War xoog ma samaysatay oo wixii haddaba hore waxaad iska daaya.
Yaa, horta kelmadada
Dooda aan isu dayno, aan isu dayno.
Way, maya, Abu Khaliif,
Mawluuda inoo qayb.
Baad hadalkana aan ku noqonayo qaba oo dood ka dhiganayo oo daaqadaha la saaran.
Way soo koobay sida haye.
Waxa weeye- Waan soo koobaya. Waxa weeye, war horta masjidkan Qudus la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cir ma bixin karo, awood uu ku bixiyana male, tamar uu ku badbaadiyana male, reer Somalilandna ma laha, Soomaalina ma laha, Carabina ma laha. Taas waa qodob, waa inaynu taas la fahno. Sabab annaga aad taa Somaliland ugu xoqdaan meesha maba taallo. Jacaylka iyo nacaybkay timid. Ilaahay baa yidhi de walan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta
walaakin Allah yahdi man yashaa."
Walaakin Allaha yahdi man yashaa. Annagu tamar Carabtii awood hubka haysat, adduunka nimanka ugu hubka iibsiga badan ee ugu dhaqaalaha badan waa Carab. May wax ka qabato, may u adeegto, may wax ka celiso, may wax u soo dhiciso? Su-aashaas waxa weeye waa su-aal Soomaali hortaadanu dul istaagayno. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland iyo waxyaabaha security purpose ku iman karaa, halkay kaga iman karaan, goormay dhici karaan, yaa fulin karaa? Su-aalahaasaan doonaya inaan dul istaago. Somaliland halkay wax kaga iman karaan? Waxay wax kaga iman karaan Carab. Carabi maxay samayn kartaa? Carabi awood ay u leedahay? Carab annagu markii hore ismaanaan hayn, waxaanu isku haynay oo aanu iskaga hor imanaynay oo naga dhexeeyey may jirin. Imakay noqotay, imakaanu Carab isqabanay. Carabi waxaanu
Regional power Somaliland halkay ka soo gelaysaa?
Mawlid, mawlid, ikaadi. Carab halkeenu iskaga iman karnaa? Carabtan aanu jaar karnay halkeenu iskaga iman karnaa? Carab waxaanu iskaga iman karnaa marsada Berbera ayaanu iskaga iman karnaa. Okay, maxay samayn kartaa Carabi? Carabi ma awood
Horta jaamacaddii Carabta ma ka baxdeen? Horta su-aasha iga jawaab, maadaama Somaliland tahay, jaamacaddii Carabta maadaama Abrahamkooda ku biirteen, ma ka baxdeen?
Dee Carabta markii horena annagaa jaamacadda Carabta Soomaalida ku darnay, annaguna waa anagii iskaga baxnay. Taasi waa qodob.
Oo iminka jaamacadda Carab waa ka baxdeen miya?
Kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno. Ii kaadi, waxa weeye.
Wallahi cadow badan bay samaysan, cadow badan bay
Ii kaadi, ii kaadi, Mawlidniyow. Hadalkanaan doonayaa inaan taxliiliyo oo aan sumad u yeelo. Waxa weeye
Horta cadowga waa la yaraystaa. Iminka cadowga badan ma fiicna. Ii kaadi baad leeyahay, cadowga badan ma fiicna, meel walba cadow waa ka samaysan.
Haye, horta hadalkanaan doonayaa, Mawlid, inaan ka jawaabo. Soomaalida aanu daaqadaha isugu imanayno.
Dhamay wey, dhamay.
Soomaalida aanu daaqadaha isugu imanayno ayaan doonayaa inaan wax u sharaxo. Waxa weeye, Somaliland cadowga ay yeelatay Carabtaan ka bilaabaya. Carabta halkeenu iskaga iman karnaa? Maxayse samayn kartaa Carabta? Waxaanu iskaga iman karnaa Berbera oo aanu nimankaa saldhig siino. Maxay samayn karaan? Wax aan ahayn inay waraaq wax ku qoraan oo ay sidii ay sameeyeen ay yidhaahdaan Somaliland waanu cambaaraynaynaa, waxaan ahayn ma samayn karaan. Gootaayo kale, shilin kale, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay samayn karin, ma samayn karaan. Waayo nimanka meesha imanaya iyagaa futada u dhaqa, iyagaa adduunka ugu jecel. Waxa weeye, shalay baynu arkaynay ninka dhaxal sugaha ah ee Sacuudi Carabiya dhaxal suga ah, joornaalada caalamka wuxuu ku qoray oo uu yidhi: 100% baan saxiixi lahaa buu yidhi, odaygan meesha haysta iga dhiman waaye buu yidhi. Way qorantay, meel walba waad ka soo heli kartaa, joornaal kasta waad ka soo akhriyi kartaa. Okay, taasi markay taa tahay, Somaliland Carab maxay haytay meeshaa iman karaa oo nimankaa bukujunnuu u odhan karaa? Ma jirto. Taa halkaasaan dhigay. Ta labaad, waxay Somaliland wax kaga iman karaa Siduu inankaasi sheegay oo uu yidhi Xuuti, horta Xuutiga malaha Soomaalidu way maqlaanuune, horta waa qabiil yaroo qabiilada Somaliland dega kaba yar weeye. Okay, markay saa tahay, Xuutigu halkuu wax ka helaa? Halkay wuxu soo maraan? Yaa saboota? Yaa taageera? Waxa taageera nimankaa aynu ognahay ee maxay haytay Eeraan la yidhaahdo. Iiraanna maanta halka ay taagan tahay, ay xaaladeedu marayso, waynu ognay. Bartay xaaladeedu taagantahay waynu ognay. Taana halkaasaa kaga baxay. Waxaan usoo noqonayaa Turki baa Turki baa lagu celceliyey.
Waa soo soo kobay.
Turki ma leeyahay waa maxay ujeeddada uu Turki intu uu awood military isticmaalo oo uu ku iman karo Somaliland? Waa maxay ujeeddadu?
Way su-aashaasaa lagaga jawaabi doonaa, sax.
Su-aasha halkaasaan dhigay. Turki ma Israa'iil buu socdaa? Ma Somaliland buu socdaa? Waxaan weydiinayaa nimanka darafka kale dooda kaga jira. Taasina waa taa. Waxaan usoo noqonayaa Somaliland.
Haa, Mawlud, anaa ula malanaya, anaa ugu soo horreeyay.
Ololo, waan kusoo Ololo,
Way anaa ka jawaabi way Turki horta ujeedku leeyahay waa maxay? Turkiya iyo Soomaaliya maamul rabaa, sax, sida haye.
Waan usoo wareegayaa Soomaali. Soomaali 35 sano ayaanu Jamhuuriyadda Federaalkii Soomaaliya kala tagnay. Waxaa la yaala wax isugu kaaga hartan ma jirto. Haddii ay awood military noqoto iyo haddii ay tu ciidan noqotona, Somaliland iyo shacabkeedu way ka midaysan yihiin, waana u diyaar.
Way, waa mahadsantay, way.
Waana u diyaar. Waxaan kaga tegayaa ida inaader, waxaan kaga tegayaa markaa su-aashii ninkaa ma duushahayna weydiiyey: Somaliland waa maxay waxa u diyaarkay Somaliland? Horta dee adduunyada dal dal iska weerara ma jiro, laakiin waxaa jira waxyaabo sameeya inuu dalkaasi dal weeraro. Somaliland wixii ay wax kaga imanayeen ama ay caqabad, ama caqabad ha noqoto, ama diplomatically ha noqoto, ama awood military ha noqoto, waa qodobada aan soo sharaxay oo ee maxay haytay aan hore usoo sheegay. Marka waxaan hadalkayga gun iyo gunaanad
Horta Abu Khaliifa, inaadan waxna waad fahamsan tahay, haddana si kale waxma fahamsanin. Horta caalamku caawa janka loogu ku dhaqmaa, ma garatay?
Ii kaadi.
Horta ii kaadide, cid walba ciday ka awoodda badan tahay weerartaa, waa la isweeraraa. Ha odhan cid cid weerartaa ma jirto. Meesha caalamkii maanta waad arkaysaa Maraykanku.
Haye, Mawlid, hadalkaygii waa ku dhaafaya.
Inaad horta me faham, horta taa faham.
Dee mee hadalkaygii baa, Mawlid, hadalkaygii waa ku dhaafaya. Waxa weeye
De meesha sharci ma jiro maanta, caalamka sharci kama jiro, waa lagu weeraraya.
Eeg markaan ku leeyahay, eeg Mawlidow, eeg i kaada inaade, markaan ku leeyahay cid cid weerartaa ma jirto, waxaan kuu raaciyey oo aan ku idhi wax dalka dal weerarayaa ujeeddaa ka dambaysa uu u weerarayo. Waana su-aashii aan markii hore weydiiyey.
Maya, Arrinta Turkiya ujeedadu leeyahay waa lagaga jawaabayaa. Nimanka meesha saaran baa ka jawaabaya.
Abu Khaliifa, waa inaad tiraahdo diyaar baan u nahay weerar.
Waxaan ogahay in Somaliland lasoo weerarayo. Weligaa haddii soo weerari waayo, weligaana ay
Diyaar baan u nahay inaad
Ikaadi.
dhegeysan haddii Somaliland lasoo weerari.
Somaliland maxaa uga meel yaalla haddii lacalla uu?